Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barashada graphic design softwarekan lagu magacaabo Adobe InDesign, casharkiisii shanaad. Insha Allah waxaan ku baran doonaa sida u shaqeeyo pageska, master page, sida page cusub lagu soo darsado iyo wax walbo la xiriira pageska ayaan ku baran doonaa insha Allah. Fadlan haddii aan soo daawan muuqaaladii midkan ka horeeyay ee ku saabsanaa softwarekan, soo daawo. Kusoo dhawow casharkan. Haddii aan u gudagalno, horey waxaan usoo baranay page tool mid lagu magacaabo oo halkan inugu yaal. Click markii aad ku siiso, pageka kuu furan sidan ayuu noqon doonaa. Kadibna waxa weeyaan cabirka waxbaad ka bedeli karaysaa. Haddii uu A4 ah, A5 baad ka dhigaysaa ama A3 ama kuwa kale ee la halmaala. Marka kaa ayaan halkan kasoo baranay. Tusaale hadduu ahaa A4, qaabkana waxa weeyaan waxaad ka dhigi karaysaa adigoo jiijiifa. Halkaas ayaad ka maamuli karaysaa qeybtan hoose ee page. Marka maanta waxaan arki doonaa isagoo ka faahfaahsan. Wax weeyaan halkan waxaa inugu qoran page. Sidoo kalena haddii aad ka dhigato halkan intaad furto Essential Classic, Essentials haddii aad ka dhigato, sidaan kale ayuu noqon doonaa page oo hal qeyb ayuu halkan kasoo bixi doonaa. Propertieskiina waa kan halkan kaaga muuqda. Marka ugu horeysa waxaan u baahannahay inaan bal fahano halkan page ugu horeeya haddii aan rabno inaan mid kale kusoo darsano. Adigoo halkan jooga ayaad waxaad ku dhufanaysaa propertieskan dooro. Dabcan sidaas kale haduu ku yahay properties ayaad ku dhufan. Kadib meesha marka hal ay ku qoran tahay waad ka tiraysaa, waxaad gashanaysaa numberkii aad rabto. 4 haddii aad tiraahdo, waxaa lagu soo kordhin marka afar xabo kale. 4 halka ku qor, intana mouseka click ku sii. Hoos markii aad u degto, sidaad ujeedo, 4 waxaa lagu soo kordhiyay page. Dabcan asagii hore iyo waxaa lagu soo dari doonaa saddex xabo. Awal hal ayuu, 4 ayaad ka dhigtay, saddex ayaa lagu soo dari doonaa asaga iyo saddex kale. Marka haddii aan hadda ka dhigo 5, haddii aan halkan intaan ku qoran kan ka tiro, 5 ka dhigo, wuxuu noqon doonaa marka meeshaan siiyo midka ugu horeeya pageka iyo waxweeyaan iyo laba kale oo isku dhigan oo 4 ah. Marka halkan haddii waa iska soo horjeedaan sidaa ujeedo, oo halkan oo kale haddaan tago, kani waa hal page, kana waa waxa weeyaan hal page iyo hal page oo soo horjeeda oo laba isku ah. Marka haddii aan rabo inaan sida kan uu yaho oo kale inaan ka dhigo oo dhudhuubkaas ah oo aan sidan iskaga soo horjeedin, waxaad ka tickta ka qaadaysaa meesha ay ku qoran tahay facing page. Sidan ayuu ku noqon doonaa oo hal xaba ah pagekan nashqade, kana sidoo kale. Hadda haddii uu buug kuu dhow yahay kala fur, waxaad arkaysaa laba page oo iska soo horjeeda. Marka labadaas page halkan ayaa kuu sameynaya inaad qaabkaas kala samayso. Haddii aad numberka rabto inaad kordhiso, halkaas ayaad ka kordhin. Pageska cusub ee aad kusoo darayso haddii aad rabto inaad ka dhigto jiif oo kale, sidan ayaa ka dhigaysa. Marka halkan waxaad ka maamulaysaa pageka cusub ee aad kusoo darayso. Inaad fahantay waa rajeyn qaabkay u shaqeeyaan pageka lagu soo daro, in laga dhigo page soo horjeeda. Haddii aad rabto inaad hal page ka dhigto, halkan ayaad tickta ka qaadaysa. Qaabka ayay u shaqeeyaan qaybta tan. Marka waxaan rabnaa inaan maanta barano halka inugu muhiimsan mar walbaba ku hor imaanaya ee lagu magacaabo pageskaas. Waxaa lagu magacaabo master page iyo sida page number loo sameeyo. Number ayaad u sameynaysaa pageka, kadib number asaga iswadaya. Kanoo kale kow hadduu ku ahaa, kan labo ayuu noqon, kana saddex, kana afar, adigo ayaa ismaamulaya oo master page bas ayaad u sameynaysaa. Marka halkan intaan master page u gudbin, halkan waxaa inoogu qoran laba page. Midna wax weeyaan waa soo horjeedaan, midna hal xabo oo keligiis weeyaan. Marka kan ugu horey waxa lagu magacaabaa none, oo wax weeyaan waxba kuma qorna. Master pagekan ayaa la rabaa marka inaad waxaa ku qorato. Marka nonekaas dib ayaan ka baran doonaa insha Allah shaqadu qabto. Marka ugu horeysa master page haddii aan kuu faahfaahiyo, wuxuu amraa dhammaan pageyada halkan kugu qoran. Wixii asaga aad ku dhex qorto kuwan ayay kasoo dhex baxayaan. Tusaale kow haddii aad halkan ku qoro ama rectangle aan ku dhex qoro, kanna waa laga arkaya, kan waa laga arkaya, kanna waa laga arkaya. Sidoo kale kuwan awood ma laha haddii aan gudaha u galo aan colorka ka bedeli karo ma laha. Marka waxaan u sameynayaa inaan master pageka hadda ayaad double click siin. Waa kan marka master pageka waa midkan hadda aan dul taaganahay. Left iyo right ayuu leeyahay. Tusaale haddii aan halkan right click intaa iraahdo, rectangle aan soo qaatay, halkaas aan ku jiido, kadibna color aan u sameeyo, halkan double click aan idhaahdo, colorkan oo kale aan u sameeyo, halkan fiiri. Marka mid walba qeybtiisa waxa weeyaan bidixda waxaa kasoo bixi doona colorka ayaa kasoo bixi doona oo colorkan u sameeyey. Tusaale hadda waxaan joogaa master pageka ayaan taaganahay, halkaas ayaad ka arki karaysaa meesha hadba aad joogto. Haddii aan furo oo aan ku dhufto number 1, waxa ma laha oo colora ma laha, sababtoo master pageka kani waa coverkii, ma laha. Hoos haddii aan u dego oo halkaan oo kale aan fiiriyo, wuxuu leeyahay sidaad ujeedo, wuxuu yeelan doonaa midabka ayuu leeyahay, kana sidoo kale.
Marka master pageka wixii aad ku dhex qorto kuwan ayay kasoo baxayaan. Waxyaabaha master pageka lagu qoro oo kale waxaa kamid ah footerka ama qeybtan hoose oo kale, haddii aad u rabto inaad color gooniya ka dhigto, numberska oo kale, nambarada 1, 2, 3 meesha lagu diyaariyo waxaa lagu magacaaba master page. Marka dib aan ugu laabto halkaas aan muuska geeyo, double click aan siiya, meeshii waatan. Haddii aan rabo marka inaan ku fidiyo, halkan ayaan iman, waan dooran. Marka ugu horeysa click ayaa muuska ku siin, kadibna halkaas aan geeyo ilaa intaas kale aan la ekeysiiyo, colorkiisa blue ayuu noqon doonaa. Markaan pageka ugu horeeya waa uu colorkii ayaa soo galay, double click c, waa kan. Sababtu colorka usoo galay waxay tahay leftiga iyo rightka labadaba waad coloraysa. Marka midka coverka waad ka reebi karaysaa, dhow waana ka reebeynaa, balse kuwa kale dhammaantood sidan ayay noqon doonaan oo qaabka ayay usoo bixi doonaan oo sidan ayay noqon doonaan. Marka master pageka waxaad ku samayso halkan ayay kasoo muuqan doonaan. Dib aan ugu laabto asagii mar kale. Tusaale waxaan rabaa inaan meeshaan hoose oo kale aan ka dhigo, halkaasoo kale aan geeyo master page, qaybtaan oo kale aan qoro, halkaasoo kale ayaan geynayaa, waan la ekaysiin kulli, halkaasoo kale waan yarayn, kadibna intaasoo kale. Marka footer ahaan ayaan u isticmaalaya, qaybtan hoose ayaan ka dhigtay. Kuwan aan ku dhufto. Marka halkaan double click markaan siiyo oo halkaan oo kale aan imaado, dhammaantood way kusoo wada muuqan doonaan. Xataa coverka ugu horeeya way ka muuqdaan. Sidoo kale kan sida ujeedo qaybtan ayay sidan ayay ii ahaan doonaan. Marka wax walbo aad u baahan tahay inaad ku darsato ayaan sameynaynaa. Bal maanta waxaan rabaa marka inaan barano numberska, page 1 number, page 2 sidoo kale ayaan baran doonaa. Meesha lagu sameeyo waa master page. Master page waa midka ugu koreeya, asaga ayaad double click siinaysaa. Halkan ayaan imaanaya. Marka meeshaan ayaan rabaa marka inaan number u sameeyo. Kadib ayaan waxaan rabaa marka halkaas inaan ku qoro. Halkaan oo kale ayaan tegaya textiga, waxaan dooran kan ugu koreeya, halkaan oo kale ayaan imaan, ama meeshaan ayaan waxayga ku diyaarsan, halkaasoo kale ayaan geyn oo kale, halkaas ayaan kusoo jiidi. Intaas markii aan joogo, wax numbera kuma dhex qorna. Control plus haddaan idhaahdo aan kuusoo dhaweeyo, wax numbera kuma dhex qorna. Marka asagoo sidiisa oo aad waxba ku qorin oo kuu dooran ayaad waxaad tegaysaa type, kadib ayaad hoos u baxaysaa, waxaadna dooranaysaa marka insert special. Kadib waad sii furaysaa, markerska ayaa ku dhufanaysaa. Dabcan asaga hadba markaad muuska saarto wuu kusoo baxay, adigo aan ku dhufan. Sidaasoo kale kan ugu koreeyaa dooranaysaa marka current page number, click ayaad ku siinaysaa. Isla marka waxaa halkan kaaga soo bixi doona marka a ayaa kugu soo bixi doona. Eedaas waxaad ku sameynaysaa inaad colorka u weyneyso, aad wax ka bedesho kale. Waxaad tegaysaa marka propertieski, farta ayaan weyneyneysaa. Marka haddii aad rabto color, farta ayaad weyneyn, center ayaan ka dhigaya xoogaa. Halkaa waxaan ku sameyn fontska oo kale waxbaan ka bedeli karaa. Tusaale midaan oo kale ayaan ka dhigay waka. Halkaa markii aan sameeyo colorkeeda waxaan ka dhigi karaa cadaan. Aan ku laabto, double click aan siiyo, waxaan ka dhigayaa meeshaas oo kale, click sii, waxaan ka dhigayaa color cadaana. Okay, intaas markii aan sameeyo waan koobiyeen. Marka hadda pageka koowaad unbay kasoo muuqan. Sidan haddaan ku daayo, pages aan tago, waxaan tegayaa pagekan kala tag, number 2 inta ku qoran aw number 3 kuma jiro, uma soo sameynin. Marka inaan ku laabto weeyaan. Halkaan ayaa master pageka double click c, kan ayaad koobiyeynaysaa, waxaad leedahay Control Z, Control V. Markaad koobiyeyso soo jeed asna halkaan oo kale ii dhigdhe. Oka labada page soo horjeeda ayuu numbers ku qornaan doonaa. Koley naash naash kale waxbaa ka dhiman inay labada number wada sinaadaan. Isagana waxaan ku sameyn karaa waxa lagu magacaabo ayaan soo qaadan kan, wax weeyaan waxaan soo qaadan calaamadan guide oo waxa weeyaan mastarada ka labada af isku saaro, kanoo kale xoogaa kor aan qaado. Marka falaarta aniga isticmaalaya halkaasoo kale ayaa labadoodaba ii oolaanaya oo qaabkaas ayay igu samaysan yihiin. Marka mastaradana xoogaa yar kor u qaad, kana sidoo kale. Kolley waa qeyb yar oo nanaash ka mid ah. Insha Allah adiguna waad samaysan kartaa qaybtaa. Marka intaa markaan sameeyo aan ku laabto marka pagekaygii, 2 iyo 3 ayaa kan iigu qoran, kanoo kale imaado 4 iyo 5 ayaa iigu qoran. Marka dhammaantood qaabka ayay ku samaysan yihiin. Control minus dan yiraahdo si aad u aragto, waa kuwa page 1 hal xaba ayaa ku qoran, page 2, page 3, page 4, page 5. Haddii aad page kale kusoo daro, halkaas pluska taabo, waa kaa mid kale aan kusoo daro, ka labadan cusub ayaa kusoo daray, 6 iyo 7. Anigu kuma qorin, master pageka ayaa ii fududeynaya inaa page numberska qaabka u sameeyo. Insha Allah adiguna tijaabi. Waxaa iisoo haray marka qeybtan coverka. Coverku waxyaabahan ayuu wataa. Control plus aan yidhaahdo, qaybtan cover ahaan ayaad u isticmaalaysaa. Marka waxaad rabtaa in aad colorkan iyo number 1-ka wax dhan aad ka saaro, sababtoo wax weeyaan cover number 1 laguma qoro, waxaana lama raacsiiyo, wax ka duwan ayaana lagu qoraa. Laba mid ayaan samayn karaa: inaan asaga doorto, asagaasoo ii dooran yahay, right click intaan iraahdo, kadibna aan ku dhufto halkan ay ku qoran tahay apply master to page aan ku dhufto, kadibna halkan intaan furo aan none doorto, kadibna aan okay iraahdo. Taasoo wado kale. Control Z aan iraahdo hadda, ama midda ii fudud waxay tahay halka intaan muuska saaro, anigoo inta soo jiido, drag and drop intaan sameeyo, Kusii daayay kadib halkaa labada qeyboodba waan samayn karaa. Kan number one wuu yahay, laakiin number one kuma horqarna. Wixii aan rabaa samaysan karaa. Page number two markaan tago, double click aan siiyo, two iyo three ayaa iigu qoran. Coverka mar walba waa number one, laakiin lambarka lagama muujiyo oo sida ayaa la sameeyaa. Marka bal inaan fahantay waa rajayn. Qaybtan kale ayaan baran doonaa. Marka tana haddii aan rabo wax weeyaan number two gaasoo kale colorka raba inaan ka bedelo, ama intaa waxa weeyaan bog cusub intaad samaysanayay ayay isku color noqdeen lambarkii iyo waxaan samaysanayay, waxaas inaan ka baabi'iyaan rabaa, numberkaasaan rabaa inaan ka bedelo. Waxaan samayn karaa, waxaad qabanaysaa Control Shift, kadibna click ayaad siinaysaa. Markuu kusoo baxo oo sidaas kale kugu soo baxo, waa Control iyo Shift ayaad isla qaban, kadibna waad dooranaysaa. Waxaad halkaas double click ayaad ku dhufsiin. Midabkaad rabto ayaad ka dhigan, cagaar, blue, madow, wax weeyaan cagaarkaasoo kale ka dhigan. Kadibna okay ayaad leedahay. Qaabka ayuu kugu soo bixi doonaa. Wixii markaas waxa weeyaan frameka ka hooseeya qaabka ayuu kugu soo bixi doonaa. Qoraalkaaga qoro, laakiin frameka waxa weya number two ka hooseeya sidaas ayaad ka dhiganaysa. Marka bal inaad fahantay waa rajayn. Haddii aan rabo inaad sidii hore kusoo ceshado, Control Z iyo inaad iraado waan awooda. Haddii kalena asaga intaad doorto, waxa weeyaan asagaan dooran, halkaas ayaan click ku siin meesha saddexda xabo isdul saaran tahay. Kadibna waxaa leeyahay waxaad iga saartaa waxa lagu magacaabo master page. Intaad doorto waxa lagu magacaabo remove ku samee all local waxay ah, oo kadibna wakaasiis ayuu kugu soo noqon doonaa. Dabcan Control Z aan iraahdo. Mar kale sidaan kuugu celiyo, waxyaabahan oo kale ayaan samaystay. Number twogii ayaan ka bedela framekiisii. Waxaan raba siis inaan kusoo celiyo. Waan dooran asagaa marka hore dooran, kadibna wax weeyaan ama saddexaas xaba ayaan ku dhufan waxyaabahaas yararka ee iconka meesha dul saaran. Waxaan tegayaa marka master page ayaan calaamada dul saari, kadibna halkaa ay ku qorantahay remove all local ayaa click ku siin. Sidiis ayuu ii noqon doonaa. Marka bal inaad fahantay waa rajayn. Midda kale ee xigtaan waxay tahay, tusaale waxaan rabaa anigoo page samaysanaya, pageka qaybtan ah ayaa waxaan uga baahday page four iyo page waxa weeyaan five inay iyo kuwaan oo kale inay wax cusub lagu soo daro oo ay ka madax banaanaadaan master pageka. Nambaradoodii waxaa mara wax ka duwan ayay ku qoran yihiin. Page cusub ayaan abuuranaya. Marka halkaa ayaad click ku siinaysaa, kadib waxaad leedahay new master page, halkaas ayaad dooranaysaa. Magaca uu qaadan doono horta waa B, kana waa A. Sida ujeeda, A master page ayaa la yidhahdaa, kana B master page ayuu noqonaya. Masterka waan ka bedeli karaa, waxaan ka dhigi karaa tijaabo oo kale ayaan ka iri. Kadib waxaan leedahay marka okay, tijaabo master page. Halkan waad ka arkaysaaye, wax weeyaan waxba kuma dhex qorna. Waxbaan ku sameynaya marka asaga qaybtaas kore ayaan waxa ugu sameynayaa, halkaasoo kale ayaan wax ugu daray. Color ma laha. Halkan double click c, midab un ka dhigo asna bluekii hore ahaa, cagaarkaasoo kale aan ka dhigay. Waa meeshaan marka waxba kama soo baxayaan, sababtoo waxa weeyaan tijaabo master page wax uu master pagekiisa aaminsan ma laha oo ku xira. Dhammaan pageka igu xirani nambadaas ayay leeyihin, coloradaas ayayna wataan. Haddii aan rabo tijaabo master page inaan ku xiro, mid baan samayn karaa. Halkaan oo kale mouseka controlka qabanta, hal xaba doorato, click, click, click c. Afartaa markii aan doorto kadib waxaan samayn karaa right click ayaan ayaga leeyahay. Kadib waxaan leeyahay apply master to page ayaan ku dhufan. Halkan ayaan sii furaya, kadibna tijaabo ayaan saaraya, okay ayaan leeyahay. Waka cagaar ayaa kor kasoo galay, cagaar ayaa kasoo galay. Kii hore way ka madax banaanaadeen. Marka master pageyada qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Haddii aad rabto kaagi hore inaad kusoo ceshato, wax weeyaan waxaad dooranaysaa click dooro, controlka qabo, halkaan oo kale dheh, right click dheh, kadib apply master to page click ku sii, halkaan oo kale fur, kadibna waxaad leedahay master igu celi. Waka halkan ayay lamaradii wixii kasoo baxayaan. Marka bal inaad fahantay qaabkaas sida lagu sameeyo waa rajayn. Maanta master page si fiican u fahantay. Mid kalena waad samayn karaysaa inaad drag and drop intaad sameyso B master page ama waxa weeyaan tijaabo master page, intaas dhan soo qaado, halkaasoo kale dusha ka saarto, hal xabo ayaa saaran yahay kulli dushaasoo kale, ama qaybta intaas u geyso, ana aad saarto, haddana aad mid kale soo qaado, bna aad sidaa u saarto, waad samayn kartaa oo kulli qaabka ayay kuu noqonayaan. Marka bal insha Allah inaad fahantay waa rajayn. Sidoo kale haddii aan hal mar kugu celiyo meeshii aad tegaynay markii aan rabno inaan number pages aan samaysano, waa type ayaan ku dhufanaynaa. Kadib waxaan leenahay insert, qaybta ay ku qoran tahay special character. Kadibna markii aan sii furno, markers ayaan dooranaynaa, waan furaynaa, current page number ayaan dooranaa. Hadda noo shaqaymayso, sababto ah wax weeyaan waxa ma wadno. Halkaa ayaa sidaas ayaad ku samaysanaysaa. Pageka marka hore soo qaado calaamadan textiga, halkaanoo kale dhigo. Dabcan hadda master page aan tago, halkaanoo kale ayaan dhigan oo ku jiidi, waxba kuma dhex qorna. Markaas type ayaan tegayaa, kadibna waxaan leeyahay insert special, kadibna markerska, current number a ayaa kasoo baxaysa. Kadibna waa weyneysan intaa halmar select gareeyo, Numberkii aan raba ayaan ka dhigan, nuucu doona waa weyneysan. Waa ka halkaa iiga soo baxday, B ayay ii noqot, kii hore ayaa ay ahaa. Marka bal inaad fahantana waa rajeynayaa. Kule wixii su-aal ama wixii kugu adkaada, qaybta hoose ee commentiga igu soo qor. Muuqaalkeenna halkaas ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.